Munaasabadani lagu xuseeyey 24 guurada ka soo wareegtay 20-ka Gimbood oo markii xukunka laga tuuray dhergigii keligii taliska ahaa ee Itoobiya haystay ay soo qabanqaabisay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somalilan oo si heersar ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, safiirka Somalilan u fadhiya Itoobiya, xildhibaano, salaadiin, culimaa udiin, aqoon-yahan iyo jaaliyadaha Itoobiya ee Somalilan. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay safiirka Itoobiya u fadhiya Somalilan, Genaraal Berhe Tesfaye, oo ka sheekeeyey maalintan iyo sidii ay ku timid, isagoo oo sheegay in maalintani 20-ka Gimbood ay tahay maalin ku suntan maalintii uu ururka EPDRF halgankii uu hormoodka ka ahaa, isla markaana xambaarsanaa taageerada ballaadhan ee shacbiweynaha Itoobiya uu kaga takhallusay amaba uu xididada ugu siibay xukuumaddii dhergiga ahayd ee caadaysatay xasuuqa, cadaadiska iyo ciribtirka shacabka Itoobiya muddadii ay xilka kelidii talisnimada ah ku xukumaysay dalka. Waxaanu intaa ku daray Genaraal Berhe Tesfaye in Itoobiya ay horumar ballaadhan ka samaysay muddadaasi kadib iyo iyadoo qaadatay nidaamka federaalka ah, isla mar ahaantaasina samaysmeen ilaa iyo 60 xisbi siyaasadeed oo ka diiwaan gashan komishanka doorashooyinka Itoobiya. Waxaanu intaa ku daray in dowladda Itoobiya ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo ah dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, kobaca dhaqaalaha, beeraha iyo maalgashiga dibadeed.
ሚስዮናችን በተወከለበት የሶማሌላንድ መንግስትና ሕዝብ ጋር ያለው የፖለቲካ፣ የጸጥታ፣ የኢኮኖሚና የህዝብ ለህዝብ ግንኙነትም በጥሩ ሁኔታ እየተሻሻለ ይገኛል።
Waxaanu gebagabadii safiirka Itoobiya u fadhiya Somalilan, Genaraal Berhe Tesfaye, sheegay in Itoobiya ay ku guulaysatay dhinaca xidhiirka caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo siyaasad wanaagga ay kula dhaqanto wadamada dibadda, isaga oo markhaati u soo qaatay qunsuliyadda ay Itoobiya ku leedahay Somalilan. Geesta kale, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Itoobiya ee ku dhaqan Somalilan, salaadiin iyo culimaa udiin ayaa ka hadlay munaasabadda 24 guurada ka soo wareegtay 20-ka Gimbood, waxaanay dhammaantoodba ku ammaaneen Somalilan sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay ula shaqayso shacabka iyo dowladda Itoobiya, iyagoo intaasi ku daray in ay Somalilan u arkaan inuu yahay waddankoodii labaad. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo u diray shacabka Itoobiya munaasabadda 20-ka Gimbood 24 guurada ka soo wareegtay markii xukunka laga tuuray dhergigii keligii taliska ahaa ee Itoobiya xukumayey. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku:
Dowladda aynu saaxiibka Itoobiya sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay maalintii la riday kaliya taliyihii ka mid ahaa tiri kaliyaasha soo maray Afrika ugu xumaa ayaan maanta ay xusayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kala soo qayb galno. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka reer Itoobiya meel joogaba guusha iyo isbeddelkii ay la keenay sanadkii 1991kii bishan maanta aan joognay May. Iyadoo aan qabo isbeddeladii geeska Afrika ee bishaasi ka dhacay inay isbeddello aad u qiimo badan ay ahaayeen, hadday Itoobiya ahayd iyo hadday Soomaaliya ahayd iyo hadday Afrika kaleba ahaydba. Taasina waa ta keentay maanta in ummaddii Afrikada geeska Afrika ay dad walaalo ah noqdaan, halkii awal ka ahaayeen dad cadowa oo aan dab kala qaadan, ay maanta noqdaan dad walaalo ah oo isdhex gala oo dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad walba isweydaarsada. Waxay noogu filan isbeddelka halkaa ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa jira degaan weyn oo dadka afka Soomaaliya ku hadlaa oo Itoobiya ka mid ah ay degan yihiin, oo kililka la dhahaa shanaad la dhahaa imika loo bixiyey. Waad la socoteenoo waqtiyada hore dictatoradu ka jirtay ama kalitalisnimo ka jirtay, waxay ahayd waddan qayb dhan oo xerooyin ciidan maahayn, aanan wax adeeg bulshada ka jirin. Maantana waxaan la soconaa dhammaanteen inay maanta ummad dhaqan oo adeegyadii bulshada lasoo gaadhsiiyey, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Taasaa nagu filan isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka Itoobiya. Ka Somaliland waxaan ku faraxsanahay runtii isbeddelkaasi wuuna saameeyey. Waxaanan aaminsanahay waata maanta noo keentay inaan maanta kala faa'iidaysano laba dal oo walaalaa maanta oo dana isku mida leh oo cadowga meel uga soo wada jeeda.
Oo maaragtay aynu noqonay oo mid aad ugu faraxsanaa runtii oo isbedeladaas dhacay.
Waa Maxamed Ciise Aadan iyo Cawil Cabdikaahin,